Xasan dagaalkiisu waday wuxuu galay dagaal loo kala oo suu Shabaab ula dagaalamay Puntland ku Jubbaland ku duulay. Ciidankiisoo dhan baa halkaa kusoo dhasay, 2000 oo ciidanaa kasoo baaba'ay, wax dismoral noqday iyo wax.
Tiradaas laakiin ma hayna, 2000 soo maaha?
2000 oo ciidan ay ahaayeen. Ciidankii uu halkaa u diray 2000 oo ciidan ay ahaayeen. Ma ay wada dhiman, wax yar baaba ka dhintay, wax Kenya gala, wax Xasan Axmed Madow dib soo dhoofiyo. Waxa weeyaan moraal darradii u weynayd, isagoo la dagaalamaya Shabaab, maamul nabadahoo weliba ay saaxiiba yihiin ayuu ka doorbiday inuu ku dagaalo. Intii dambena dagaal soo kado Shariif iyo haddii aan labelaya Xasan Cali Khayre iyo cadaawad ka fogba iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxay taagan tahay maanta cadaawadiisa u weyne waxay taagan tahay waa ta aad arkayso maanta Xaadoole iyo Jacfar. Ya waa siyaasadda Xasan Sheekh.
Ma siyaasadda Xasan Sheekh waa mise ayagaa biyo hoostooda iska arkay?
Siyaasadda Xasan Sheekh weeye.
Waaya, arrinta amniga ku soco.
Arrinta amniga waxaan doonaya inaan kuu sheego maanta halkay marayso. Xasan Sheekh wuxuu ka mashquulay dagaalkii uu kula jiray qoladan, gacantuba ka qaaday hubkii faraha badnaa ee ummaddu siinaysana dee Shabaab buu godobaad ku tahay Caws Weyne iyo inta lagu qabsaday hubla inta lagula wareegay. Hadda halkay maraysaan kuu sheegaya. Waxaan shaki ka qabaa inay dowlado waaweyni nimankii yareeraa ee afka duubnaa ay Soomaaliya in la burburiyo ay iyaga laftooda qayb ka yihiin. Xasanna inuu ka mashquulsan yahay dagaalkaasoo dagaal loo kala oo mucaaradka ah iyo maamul goboleedada ku jiro. Waad arkaysa meel 70 kilomitr taa habeen hore ya halkii uu Turkiga keenay ee satellite-ka la doonayo in laga kiciyo, ya oo ay noqoto iyada lafteedu taariikh xun tahay. Satellite-ka marka la kicinayo wuxuu leeyahay riski fara badan buu leeyahay inuu soo dhaco. Erdogan wuxuu diiday inay baddiisa iyo dadkiisa reer Turki ay dhibaata ku dhacdo. Xasan intuu soo qaaday buu yidhi halkan weliba Abgaalka keena buu yidhi, xarunta Abgaalka keenaa kusoo dhacday, way dadkanaan dee dan badan laga lahayn.
Boqor raalliho, boqor raalliho. Xasan Sheekh Maxamuud iska daa dad qoyskiisa iyo deegaan uu kasoo jeeday inay dad satellite uu kusoo dhaco oo ay dhintaan, iska daayay qof Soomaaliyeed inay dhinto oo ama dhibaato soo gaarta, danta ugu jirtaa waa maxay?
Turkigu bahalkuu samaynaya satellite-ka ah ee la doonaya in la kiciyo.
Mee Turkiga ii dambeeya. Waxaa tiri Xasan wuxuu doonaya inuu qoyskiisa kusoo dhaco, danka ma lahan. Arrin aad serious oo
Hal qodob un aan ka wada hadalno. Turkigu wuxuu uga soo kaxayey dalkiisa riski uu ka cararayo, ila dalkiisu ku kordhay, xeebuu leeyahay, bad buu leeyahay, dunun buu leeyahay. Satellite samada loo dirayo in la keeno Soomaaliya, satellite-ka sababaha ugu weyn ee laga baqaya intuu kaco inuu soo dhaco waxyeelo soo maaha. Xasan markuu ogolaaday xeebtiisa in lagu tijaabiyo oo lagu abuuro, ya waatii habeen hore ay qabsadeen meeshii bay soo weerareen ciyaalkii yareeraa ee shaadinta ayada ku jiray. Ya marka waxaan leeyahay khatar riski dadkiisa ku soo noqon kara haddii riski dhaco oon wax faa'iida ay ugu jirin, wax Turki kaga bedesha jirin. Dekadii iyo madaarkii baa Turki haysta, hal shilin dalka kuma soo celiyo. Sababtan riskiga intaa leeg dadkayga odhanaya gantaala lagu jawaab arkaysa Israa'iil baa hadda hanjabaysay, khatarteeday leedahay.
Laakiin arrinta ku saabsan Turkigu inuu Soomaaliya keenay, maalin walba satellite dunida ka kaca si nabadayna u kacaan. Soomaaliya Turkigu wuxuu u doortay saaxiibna inuu leeyahay, isla mar ahaantaasna profileka dalka kor loogu soo kiciyo iyo altitude-ka meesha uu ka kacayo satellite-kan ayuu Turkigu ku doortay. Dalkiisa khatar uu kala soo cararayo dal kale la soo aaday waxay gaf ku tahay qarannimada Soomaaliya, waxay gaf ku tahay madaxweynaha iyo dowladnimada in la yidhaahdo annagaa dhibaatadana lala soo raadsaday, anagoo og Turkigu Soomaaliya waxa uu u galay iyo abaalka Soomaalidu ay u hayso. Arrintaas inaa ka garnoqday meesha kuu muuqan, boqor?
Horta waxaa marka laga hadlayo sumcad Soomaaliya lala soo doonanayo, ciidan intuu doono Turku heli kari lahaa, Shabaabkanuu la dagaalgeli lahaa oo ilaa iyo Jubbo wuxuu la qaban lahaa, Jilib buu la qaban lahaa. Soomaali waxba uma waday, wuu ka danaysanaya. Ceelashii batroolka inuu qoto weeye, madaarka inuu ka shaqaysto weeye, dekadda inuu ka shaqaysto weeye. Satellite-kani sumcadna uma aha, ya wax sharafoo Soomaaliya ugu jirtaana ma jirto. Riski hadduu keeno waa tijaabo cusub oo la samaysanaya. Dayax gacmeedkaasi hadduuba soo dhaco oo ku dhaco Soomaaliya, ya wuxuu keenayaa impact fara badan buu keenaya. Marka anugu intaan ka hadlaynaa intaa weeye. Arrimahaasoo kale marka la sameynaya khubura loo sheeraa, baarlamanka laga ansixiya. Waxaanoo kale hadday dhib keeni karayaan sifa sharci baa la mariyaa. Heshiiska dowladaha lala geliyay ee militariga noocan oo kale baarlamanka laga ansixiyaa.
Waxa tuugo lagu wado waad arkaysa, khatar aynan geli karto. Yuhuudi baa hadda tidhi haddii arrinkaas gantaalaha halkaa lagu samaynaya ama wixii halkaa lagu rakibayo, ya Soomaali weeyadii doonta baa le. Dagaal saddexaad oo aynu ku dhacay uma baahnin. Dad iska masaakiin baynu nahay iyo gacmo kale oo aynu kusoo duulana uma baahnin. Laba dowladood oo is eryanaya inay dhibaata iyaga ka timaadana uma baahnin. Sabab sumcadiina ku jirtaana ma jirto.
Waaya, nimankaa Tel Aviv jooga sheekadu noo dambayso. Waxaa tiri Xasan danka ma lahan dadkan qoyskiisa. Su-aasheedu waxay ahayd, qoyskiisa iska dhaafe, waa maxay Madaxweyne Xasan danta ugu jirtaa shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan in la baabi'iyo oo dhibaato loo keeno? Waa haddii satellite-ka uu soo dhaco oo aanan ogeyn inuu soo dhacayo in kale. Eedayn weyn maysan ku lahayn?
Xasan shacbigiisu hadduu talayo, dowladda Xasan Sheekh waxay eedaysay Puntland bay eedaysay. Waxay ku eedaysay in dowladda lagaga duulo. Waxay ku eedaysay in Colombiyaan iyo dowlado kale iyo drones Suudaan duqeyn. Cadaawad buu abuuray, narrative khatara buu dadkiisa u abuuray. Anuu markaan ku leeyahay Xasan dadkiisa dan kama leh oo iyo dowladdiisu toona kama leh, waa wax cad oo between lines laga akhriyi karayo, maaha wax soomaad garan.
Laakiin Imaaraadku saldhig military buu ku leeyahay meesha.
Waxa weeyaan saldhigga military haddii waa lagu yeelan karaa, qaacido military waa lagu yeelan karaa. Xamarba Turkigaa ku leh, wax dhibaata a ma leh.
Laakiin Turkiga Suudaan dagaal kuma jira. Suudaan iyo Soomaalidu waa dad wada dhashay, almost walaalo ah, muddo dheer saaxiibo ahaa, wadamo isbarkan oo aan kala maarminin weeye, xiriir qoto dheer lahaa.
Inagu ma ogin Maraykan Suudaan kala raaco, dowladdiina la dagaalamaya, mucaaradna hubaynaya, ma ogin. Soo maad garan? Annagaa Puntland uga dhow, annagaa tagna, annagaa joogno. Wax ajinabi oo la daadguraynayana ma aragno, wax dhaawacoo hadba doc loo sidana ma aragno.
Maybe inaa aragtaan ma rabtaan? Inaa aragtaan bayna doonayna.
Waxaan ku yidhi arrimaha xataa hadday jiri lahayd, kaba soo qaad inay jiri lahaydba, anigu ma jirtaanu ku leenahay. Xasan ceebtiisa ninkii iyo godob Soomaaliya inta la yidhahdo Suudaan la collaysiiyo, yaa godobtiisa ninkii kor u qaadi lahaayee. Waxa la ceebtaada kunku ogyahay, hal kow looguma daro, hal qof oo kale looguma daro. Arrinkaasi arrin faashila weeye. Waxa weeyaan caalam indha caalamka Puntland deni baad coltihiin, indha caalamka Puntland kusoo jeedi baan anagu u arkayn. Xaqiiqatan intaasaan u aragnaa. Axmed Madoobe wax kastaa laga sheegay, waa lagu duulay, soomaad garan. Marka markaan ku leeyahay xukuumaddani Soomaali meella uma wado, doorashana uma wado, wakhtigeediiyo deadlinekeediina wuu taagan yahay. Waxaynu kasii warwaraynaa qof kastoo inaga idin ka midi halku ku dambayn lahaa. Muhiimadduna waxay tahay canaani waxba ma taraysee. Xasan Sheekh waxaan leeyahay weli fursad baad haysataa, walaal. Walaalkay waxaan leeyahay weli fursad baad haysataa. Taladani waddo qalloocan bay kugula socotaa, waddo aan saxayn bay kugula socotaa. Soomaaliya isugu yeedh, taladana dhulka dhig. Inta lagaa rabaana waa intaa.
Waaya, haddii aynu halkaas uga baxno dowladda dhexe iyo amuuraheeda, gabagabadii waxaynu la soconnaa xisbigii Kulmiye madaxdii ugu sarreysay inay midyaha isku soo faysanayeen. Maxamed Kaahin baan arkayna hadaladiisa iyo shakhsiyo kale oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ay aada isku hayaan. Muxuu daaran yahay arrintaas?
Wallahi niyo anigu runta markaan kuu sheego, inay heshiiyaan ma jecla. Waa rag in badan saaxiib ahaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Muuse khilaafkoodu wuxuu daaran yahay waa taladii xisbigaa la isku haystaa, wax kaloo uu daaran yahay maaha. Xisbiga Kulmiyana markii u horreysay la isku khilaafay maaha, laakiin mar walba way dhamaysan jireen. Anuu Maxamed iyo Muuse iyo odayaasha xisbiga Kulmiyaba khayr baan u rajaynayaa. Waxaana jeclahay arrinkooda inay si walaaltinimoa ku dhammaystaan. Dadka dabka ku shidayana anigu maihi. Markaygii horena Kulmiyo dhan baanu isku dhacnay oo siyaasaddiisa aan diidanaayo odayaashii la kala jiray. Odayaal Habar Jeclaah oo u tegey baa jiray oo waxaan ku yidhi berigaana waan hadlo, waxaan ku yidhi war nimankaas iyagaa isku keen xigee, xisbigaa reer ahaan waataynu inagu iskaga tagnay, maanta yaan dab kale lagu sii shidin. Anu waxaan arkaa Maxamed Kaahin cidda wax la wadaa maanta ee ugu badanna inay tahay reerkiisa, Muuse reerkiisa. Cidday abaal isku leeyihiinna waa iyaga. Iyagu ha dhammaysteen baan odhan lahaa. Annagana batrool inaanu kusii shubno iyo inaanu ka shaqayno iyo inaanu isku diro shaqa kuma lihin oo shaqadeedana maaha.
Markaad eegtid arrimaha laysku haysto ee hogaanka sare, Muuse xilkuu soo hayey, wakti buu ku darsaday, waa lala shaqeeyey.
Ma ku muuqataa inuu xilligan faraha uga qaado ragga kale ee doonaya inay isaga bedelaan oo booskiisii ay galaan, Maxamed Kaahin u horeeyo, ee u daaya baasha?
Horta hadda haddaan idhaahdo Maxamed Kaahin u daa ama aan anigu gacan soo geliyo, nasteex layga qaadan maaye, in adeerkii Maxamed Kaahin buu helinaya baa laleeyahay, oo labada dee ninkan ay xigaa. Laakiin anugu wallahi waxaan jeclay inay heshiiyaan, inay saaxiibnimadooda ka weyneyd waxaana ilaashadaan. Inta kale waa laba ninoo da'ahoo 80kii labadaba galay. Nimankii siyaasadiisu xayxaydi lahaa maanta ee ummaddana ku kala qaybin lahaa maaha. Laakiin waxaan ogahay Maxamed inuu Muuse la soo shaqeeyey, horena waan uga hadlay. Muusena waxaan jeclaan lahaa mar haddii adigu waqtigaagii qaadatay inuu la shaqeeyo Maxamed, waan jeclaan lahaa. Maxamedna maadaama uu reerkii ama abtiyadii ha ahaadeen ama seediyadii ha ahaadeen ama asxaabtii xisbiga abaalka isku lahayd ha ahaatee, oo raggii inta badan soo wada shaqaynaya ahayd, anu waxaan lahaa anagu siyaasad aanu batrool ku shubaynaa ma jirto. Iyagana inay heshiiyaan baanu rajaynaynaa. Madaxweyne Muusena waxaan kula talin lahaaba inuu odaynimo maanta hadda waad arkay Daahir Riyaale, ummadoo dhan baa isaga xiise qabta, oo caawada hadduu soo sharxo waxaan filayaa in dad badani, leanno si dhib yar buu dowladnimadii uga tago halkaa iska fadhiista, dadkuna wanaag bay. Hadduu Daahir soo sharaxo waxaan ka filayaa qof kastoo Somaliland jooga oo siyaasi ah inuu Daahir Riyaale ugu ridi lahaa. Muusena waxaan lahaa waqtiguna ma dheera, maanta si wanaagsan oo odaynimoa baad siyaasaddii hore uga baxday, tanna wax xaraj iyo dhibaataha kaga bixine. Maanta odaynimadii xisbiga oday u noqo, saaxiibkaana ha kala dheeraanin aan odhan lahaa. Maxamed Kaahina waxaan odhan lahaa, maantii dhoweyd waad hadashay, anu waxaan odhan lahaa uun Cali Mareexaan baa maalin hadal odaynimo ah ka jeediyey: war way isla soo tacabteen, way isla dhimateene, Muusena ha sharaysane gurigiisa ugu tag. Maanta adaa guddoomiye ah Maxamed Kaahin, reerkii waa kula socdaa, raggaagii o dhan waa kula socdaa. Muusena guriga ugu tag, maanta adaa odaygii jooga, adaa xisbigii hogaaminaya. Ficiltan iyo adaygu ma baahnee, maanta ninka mas-uuliyadda haysa ee taladii gacanta ku hayaa waa adiga. Orad u tag Muusena u tag, nin kastoo xisbigaaga oo kaa cadhoodan intaan odhan lahaa intaan wey.
Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Labadooda xaaladda ka dhexaysa waynu wada ognahay, adiguna aad baad igaga sii fara dhuudhuuban tahay. Yaa labadooda kula khaldan?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, anagu labadaba si baanu isu diliyey xisbigooda iyo dowladdooda.
Laakiin labadooda yaa kula khaldan? Ilaan haddii raggu isqabtaan garto labada marte.
Garta markaad oday tahay, marka lagu dhiibto naloo garna lay dhiibto layada garnaq, xogaalnimaan ku garniqi lahaa, cidaan dhegaystaan ku garniqi lahaa. Gar aan lagu dhiibanna ciidana ma akhrido, dhaqanka Soomaalidana maaha.
Laakiin fikirkaaga shaksigaan ku weydiiyey.
Fikirkayga shaksiga ah, gardarada waxaan ka doorbidayaa in la heshiiyo iyo inaan isu celcelino, oo anigu waxaan odaynimaha ku darsan ku dar. Garta hadday ii dhiibtaanna waan u kala sheegi.